Imaanay xaflad sportiga ay soo qabanqaabiyeen ururka New American Heritage Sports League. Sidoo kale waxay soo bilaabeen ciyaaruhu maalinkii Friday the 24-ki bisha oo shalay ahayd. Kooxo badan oo stateyada kale ka yimid baa jiray. Maantay waxay ahayd maalin kale oo taariikh ah. Waxaa lagu ciyaaray markii ugu horreysay kooxaha Soomaalida ay ku ciyaareen historic Columbus Crew Stadium. Waxaan halkaan iskugu imaanay iyadoo weli kooxyo qaar ciyaarayaan ay dib noogu imaan doonaan xafladdii iswargelinta. Waxaa dib u soo noqday oo marka lacageeda ku istaagay ciyaarihii xagaaga ee Ohio Super Cup. Markan waxaa arrintaa inoo suurtageliyey anigoo afkooda ku hadlaaya kana mid ah ururka New American Heritage Sports League. Dabcan xaflad furanaynaa, furitaankana waxay nahay dad Islaam ah. Waxaan ku furanaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo qowlka Eebe. Waxaan inoo akrin doonaa oo aan kelmaddaas siin doonaa Sheekh Engineer Maxamed Engineer Cabdikaafi. Soo dhow, engineer.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم، ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن. ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب، بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان، ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعد الظن إثم، ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا، أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه، واتقوا الله إن الله تواب رحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا، إن أكرمكم عند الله أتقاكم، إن الله عليم خبير.
صدق الله العظيم وصدق الرسول الكريم، نحن على ذلك من الشاهدين. إلهي أنه أنفعه أيضا القرآن الكريم كأه. Xafladdu hadda way noo idman tahay. Waxaan rabaa waxay inaan idinka dabageeyo. Xafladdan waa xaflad sports. Markii sportska Ohio laga hadlaayo waxaa laga bilaaba Mataan ma joogaa? Ha, Mataan waa joogaa. Sidoo kale waa madadaalo. Haddaan sidoo kale idiin sheego, xafladdu sideedaba sports haday tahay waa murti iyo madadaalo. Way ka bedelaan doontaa xafladii khudbadaha, xafladii oday, inkastoo odayaasheenii dhammaanteed noo wada joogaan, laakiin way ka bedelantaa. Waa entertainment waaye, waa hadal, waa sugaan iyo hees wixii halkaan la iskagu yimaada. Insha Allah waxaan rabaa inaan hadda u yeero Axmed Xasan Kaabe oo ka mid ah qabanqaabiyaashii howlwadeenadii New American Heritage Sports League. Soo dhow.
Waa mahadsantihiin dhammaan dadka ka soo qaybgalay xafladda qiimaha iyo qaayaha leh oo soo qaban qaabiyeen guddiga qabanqaabada oo kow ka yahay abtigaya Cabdi Xasan, Shirwac Xoosh, Fuaad Bakbakhaani, Drogba, ninka la yidhaha Garcadde iyo aniga Axmed Kaaba. Xafladdu way furan tahay, waana bilaabi doonaa. Raalli ahaada, waa soo daahanay waxooga waqtiga technicality-ga. Xafladdu waa noo furan tahay. Hadallo badan ma rabno caawa samayno, sababta waxaa noo jooga saddex afar fanaana noo joogta inay heestaan la rabaa. Dadkuna waxaa waye way waxooga ku daaleen khudbooyinka maarata siyaasadda muddo dheer soo jiray. Caawa waxaa waye waa tumanaynaa, waa la heesaya. Marka hadalka la soo gaabinaya, xafladdu waa furan tahay, waa mahadsantihiin, waa bilaabayna.
Aad iyo aad waa arkaysaa sida Kaaba usoo koobay xafladda ka garanaysaa. Waxaan rabaa xafladdan organizationka ee noo soo qaban qaabiyey, anigu waan ka tirsanay New American Heritage Sports League. Waxaan rabaa inaan u yeero nin ka mid ah ururkaas oo ka hadla organizationka magaciisa, waxyaabihii la qabtay, waxyaabaha imaan doona isagoo bilaabatay. Waa directorka organizationkan. Ninkan siyaabo badan oo kale oo taqaanaa, si kale idin baryaa. Ninkan waxaa la Ogaas Cabdiraxmaan, Ogaas Nimcaan, Ogaas Cabdiraxmaan Nimcaan Ilaac. Hees basa uga barta, laakiin hadda waa ninkan waa aftaan wey, maamaayo badan oo asaga uu tiriyey oo hadda qaarkood warbaahinta laga adeegsado.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا إلهي baa mahad oo dhan iskale inoo suurtageliyey inaan isku nimaad munaasabadani aadka aadka u quruxda badan leh ee nagu talagalnay furitaanka hay'addani. Dabcan siduu Garcadda sheegaan, waxaa ka mid ah howlwadanada organizationka. Dabcan haddii aad aragtaan dee qof fanka ama aduu suugaanta iyo howlaha ku jira, waxa weeyaan laga yaabaa inuu organizationka u qaabilsan qaybta hidaha iyo dhaqanka. Bulshadeena dee qurbaha joogtayna, culimadiina waa joogta qaarkood. Waxaan u baahannahay halgan diin iyo halgan dhaqan isku dhafan inaan dhalinyarada ku kabno, insha Allah haddii Ilahay idmo. Haddii aan u galo mid iyo laba howlaha aanu insha Allah aanu qaban doono, kulle wixii lasoo qabtayna waa laga sheekin doonaa. Hay'addani waa mar koowaadee ma aha hay'ad siyaasadeed. Dabcan howlo badan baa jira oo u baahan laga shaqeeyo magaaladeena. Organizationkani waa organization lagu talagalnay inuu adeego bulshada Soomaaliyeed guud ahaan ee ku dhaqan Columbus Ohio, gaar ahaan da'yarta. Sida ku xusan magaca, waxaa ku xusan sports league baa ku jira. Sports oo keliyana kuma ekaan doonto haddii Ilaahay idmo. Howlahaanu qorsheynay ee guud ahaan wacyigelinta guud ee dhalinyarada, oo marka wacyigelin aanu sheegayno dabcan waxaa ka mid ah wacyigelinta hidaha iyo dhaqanka oo number one ka yahay, akhriska iyo qoraalka oo number one ka yahay, sportska inay dadku isbartaan oo lasu keeno, sifo kastoo lasugu keeni karnaa insha Allah doon ku shaqeyn doonaa. Intaasi waxaan raacinayaa, hay'addani ma aha hay'ad ku suntan cid gaara, waa hay'ad loo dhan yahay. Anigaa ka mid ah, asxaab kaloo madasha fadhina waa ka mid yihiin. Qorshaheeduna yahay inaanu si mid ah aan ugu shaqeyno bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Columbus Ohio. Mar kale ku celinaya, qorshahaygu wuxuu yahay inaanu shaqeyno guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Columbus Ohio, anagoo weji mid ah ula dhaqmi doona haddii Ilaahay idmo. Dabcan howlaha aanu qabanay kulley waa iska hadda waa iska barbilow. Waxaanu bilownay oon dib u furnay summer league yar oo kooban, waxa weeye waa daahfur, laakiinse qorshahaygu wuxuu yahay summer league Columbus lagu yaqaano. Columbus waxaa ku suntanay oo xataa anu de marka waddanka joogay aan aada ugu xidhnaa ciyaaraha ee aad meeshan ay loogu maamuusi jiray, mansabkii ay ku lahayd carrigani inaanu soo celino magaaladana ka Soomaali ahaan ayaa qorshahaygu yahay haddii Ilaahay idmo xagga sportiga. Marka xiga, anigoon de hadal kusii fogaaneyn, howlwadeenadan waan ka mid ahay. Qorshahayguna wuxuu yahay sport keliyana hawshaas oo ku ekaan hay'addan shaqadeedii aanu kusoo darno qaybihii kala duwanaa ee hidaha iyo dhaqanka. Hidaha iyo dhaqanka markay noqoto waa suugaan.
Hadday noqoto dhaqankeenii ciyaaraha, hadday noqoto oo lagu talagalnay da-yarta haddii la haydmo. Marka hadalka idinku sii wadi maa, insha Allah. Organizationkan organisation loo dhan yahay, weji mideeda kula shaqeyn doona insha Allah. Arrin kasta oo magaaladan ka dhacaysa oo communityga waxtar lana qaybteedana ka qaadan doona insha Allah haddii la haydmo. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Aad iyo aad u mahadsan yahay saaxiibkay Ugaas Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac. Waxaan rabaa, khudbadu ma jiraan, laakiin dabcan iska waxaa yaro protocol iska maraynaa. Waxaan rabaa inaan haddana u yeero nin maanta garoonka nala joogay oo oday ah oo dee ragga ka mid ah bulshada u adeega suriga, Cabdikhayr Soofe. Cabdikhayr, soo dhawow. Sandbag iska ilaali.
Bismillah, alxamdulilah. Aad baan ugu faraxsanahay inaan qeyb ka ahaado xafladda kan walaalaha soo abaabulayna. Aad baan uga mahad celinayaa si gaara walaalkan Cabdi Xasan iyo our representative Ismail Mohammed iyo our the youngest, the brightest elected official Shirwa Hosh for their leadership organizing this. Nimcaan Hilaac iyo Kaabe iyo walaalihii dhammaan soo qaban qaabiyey munaasabadan koobnayd, tournamentiga ahayd dhalinyarada loo qabtay. Muddo dheer baa la qaban jiray Columbus, sidii abwaanku sheegay. Degmaduna mar waliba waxay u taagan tahay, waxaan hormuud ka ahay barnaamij la yihahdo New American Program oo arrimaha civic engagementiga iyo leadership developmentiga iyo qeybo ka mid ah social serviceska, adeegyada bulshada u baahan tahay, gacan ka siiya muwaadiniinta halkan degan Columbus residentiga ah, gaar ahaan dadka muhaajiriinta ah oo in ka badan 120 qowmiyadood ay qeyb ka yihiin. Dhalinyarada waa lafdhabarka bulshada meel kasta oo ay bulsho joogto oo ay degan tahay. Sidaa awgeed in wax kasta oo lagu kobcinayo dadaal ku aadan arrinkaas, waxaan rabaa inaan halkan ka sheego caawa in aan mar walba garab iyo hiil iyo aan u nahay, anigana aad ii tixgelin doontaan inaan xubin aan ka ahay honorary, hadday ka bannaan tahay positiona, consider me as part of the New American Heritage member. Abwaankii hadduu ku jiro, marka inagoo dhan baan soo gelinayna some other diversity oo Soomaalida aan ku ekayne. And speaking of integration, inaad tixgelisaan in walaalaha kale New Americanskan aad qayb ka soo noqotaan. Arrinkaasna gacan weyn ayaan ka geysan doonaa. Mar kale walaalihii soo abaabulay dadaalkan qiimaha badan aad baan uga mahad celinayaa. Siinka mahay maqahayna eeda imahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad u mahadsan yahay, aad u mahadsan yahay Cabdikhayr. Waxaan rabaa haddana inaan u yeero nin weriye ah, majaajileyste ah, kaftan badan. Dad badanaa markii ay maqlaan waxay kusoo xasuusanayaan Durdur Media. Waxaan rabaa inaan u yeero Xasan Top. Xasan, soo dhawow. Xasan waa bataan tu waaye. Ingiliishkana khatar buu ku yahay, iska ilaaliya.
Aad iyo aad umahadsantihiin saaxiibada qaaliga ah. Runtii waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan xafladan quruxda badan maanta laigu casuumo caawa aan dhaho. Runtii markii ugu horeysay oo xaflad kalkacsan oo sportiska oo aan arko waaye. Waa ku faraxsanahay tiimka soo abaabulay, madaxda anoon magac sheegeynin, Soomaali waa iska aad badan tahay, magacayga maxaa u ilowdayaa lidhihin. Marka sida uu yarka walaalkayga sheegay, waxaan leeyahay hal mar hambalyo, hambalyo. Wax kasta waxaa laga maamulaa sportska. Waxaa ogtihiin horumarka. Annaga ciyaal Xamaraan nahay, aada isku kululeysanaa, balooniga isla dheelnaa, waa isdakharnaa, waa iska badinaa. Marka mar kasto waxaa hogaaminaya, waxyaabaha hogaamiya waxaa ka mid ah kubadda. Marka arrinta maanta caawa halkan loo taagan yahay wax aad iyo aad u fiican. Marka waxaan leeyahay, oh guys, I have been granted you. Oh guys, I have been granted you. It is the duty of us to ask ourselves what the religion is. So what is religion? Is the Holy Bible, is the Holy Bible. Waxaa waaye aniga 2005 aan Ingiriis dhigin jiray, raalli ahaada idinka. Waxaa waaye bro bro aa ku hadashay Ingiriiskiina, alaabta hadda le waaye mugtahay my nigga iyo marka waxaa waaye alaabtii isaga tuurnaa. It is the duty of us to ask ourselves what the religion is. So what is religion? Is the Holy Bible, is the Holy Bible that our glory Allah obligated us to follow in the start of life. How many religion are there, and the which one, the which one duty of us to have it? There were four religions revealed upon different four prophets. Our Prophet Muhammad, peace and mercy of Allah be upon him. As you know, the world is 2 days and everyone will go to the real home here after. Therefore, what must we do? Bye bye.
Waa idiin sheegay Xastooba hadduu 10 sano joogo waa gabayaa ka filanaysaa Ingiriiska. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Sacabka, sacabka. Xafladda caawa saasaa loogu talagalay inuu socoto. Waxaan rabaa nin ah ee kale oo waxayna la joogaa dhowr qofaan khudbada siin doonaa, kadibna fanaaniinteenii baa inoo jooga. Xafladdu caawa waa madadaalo iyo murti. Waxaan rabaa haddana inaan mataqaanaa aan siiyo nin oday ah, musharax ah, walaysa dee siyaasad ahayn, laakiin dee maadaama Soomaalidu Ismaaciil jooga, rag kale la doortay oo Soomaali ah, siyaasaddan aan hanka leenahay. Waxayna la jooga nin musharaxa, walaalkeena xisbiga Dimuqraadiga kusoo baxay, nin Republican iska imaanayaan. Haddii guuleysa wuxuu noqonayaa Ohio sanadkii ugu horreeyey, Engineer Maxamuud Jaamac. Maxamuud, soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay, Cumar Samatar. Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed halkan caawa iskugu timid, waa idin salaamayaa. Intentionkayga ma ahan halkaan inaan ka campaign gareeyo. Waxaan u imaaday inaan support gareeyo dhalinyarada isboortiga, dhalinta cuslaatay iyo da'yartaba. Shaqaalaynta iyo shaqada, shaqa abuurka iyo isboortigu waa waxa keliya ee da'yarteenna ka sii jeedin kara ama u horseedi kara inay qayb ka noqdaan bulshada, ayaga oo noqonaya mustaqbalka dadka hogaaminaya naftooda, hogaaminaya faamiliyaalkooda, hogaaminaya dhalinyarada kaleeta ayay ka dambaysa. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa, inta koley aan reer Columbus lanahay isnaqaano way taqaaniin. Waxaa nala jooga.
Waxaa noo imaaday oo magaalada jooga akhyaar ka timid gobollo kaleeto oo gobollada waddankan Maraykan ka mid ah oo u yimid inay ka qayb galaan dib u soo nooleynta barnaamijkeena isboortiga magaalada Columbus ee caan ku ahayd, inay ka qayb galaan tartanka loolanka cusub ee socda. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada Columbus. Waxaan halkaa uga mahad celinayaa asxaabta soo abaabushay inay dib usoo kiciyaan ama dib usoo abaabulaan. Marka dhalinyarada soo abaabushay barnaamijkan oo magacyadooda halkan laga sheegay caawito, Cabdi Xasan Miir, Shirwac Xoosh, Cumar Samatar, Drogba, Fu'aad, waa la badan yahay, qaar baa backstageka in badan nambarka ma gaari karo kulligood. Waxaan leeyahay aad baa ugu mahadsantihiin. Nimcaan Hilaac, waxaan leeyahay aad baa ugu mahadsantihiin dhammaantiin abaabulka soo abaabushay barnaamijka. Waa u baahannahay, reer Columbus daan nahay, dhallinyaradeenna waa u baahan tahay. Waan ka xumahay baalku gogo ayaa iga raalli ahaada.
Aad iyo aad mahadsan yahay. Aad iyo aad mahadsan yahay Injineer Maxamed Jaamac oo ah senator u tartamaya degmada 26aad. Waxaan rabaa, waxaa la yidhi dood baa dhalatay, waxaa la yidhi hal gabar meesha lagama arag, marka waa la isqabsaday, walowsan haddana aysan fair ahayn. Waxaan rabaa inaan u yeero abwaanad, fanaanad, walaasheen Safiya Tusmo. Safiya, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan si gaara u salaamayaa dadka martida noo ah ee magaaladeedana caawa yimi, dhalinyarta, haweenka iyo ragga reer Columbus waan salaamayaa. Caawa qof kastoo halkan istaagay wuxuu yidhi siyaasad laga hadli maayo, suugaan baa laga hadlayaa iyo Soomaali isku keenis. Laakiin anigu hal shay oo intaa ka duwan baan caawa wataa, igana raalli ahaada. Dadkayaga reer Ohio kulo degan, waagii baadiyaha la degi jiray, dad cooma ah oo cawska cuno oo buuraha galo oo dhib badan oo baadiyaha maaragtay ceelasha habeenkii dumiye oo wax mataraan oo tiro badan baa jiri jiray. Kuwii dhashoodii baan nahay annagu haddaanu nahay reer Columbus, Ohio. Soomaalidu waxay tiraa adhigaa markuu gabal baktiyo gabal buseela. Magaalada waxaan nahay maalin wal xagga mudaharaad ba ka jira caawa. Muuse ciyaarta jooji. Waxaan nahay magaalada bishii markay u yar tahay 10 dhalinyaro aasta, laba wiil godgeli, laba gabdhood godgeli, laba wiil aas. Magaalada waxaan nahay 20 wiil, 25 wiil, 10 wiil hal mar intaa la isku xidho sidii xoolaha xabsi la dhigo in laga daba tegin. Odayadii dhalayna waa kuwan halkan bay damaashaadayaan oo caawa waxay u yimaadeen, waxay dhaheen waa tumanaynaa, iga raalle adig kuuma jeedo inaader, laakiin way wada joogaan. Dumarka caawa inay yimaadeen iskumaanaan ogeyna, waa idinka arkaya meeshooda waa Muuse dee waa ku sidee odayadaa u jirtaa miyaa? Waa yartahay weli adu dadkaan u hadlayaa ku jirtaa. Hadalka waan soo gaabinayaa. Bal talada waxaad ku dartaan iskuba iman maysaane markaad isku timaadaan. War intaasoo markaad tagto Dallas, Dallas baan tegay bardhowta geeri, xabaalaha waan dhex maray, waan soo duubay. Qofka u yaree ku aasan baa dhowr iyo siddeetankii dhashay.
Dad waaweyn oo tusmay iyo intii ka horreysay halkaa ku jira. Columbus, Ohio haddaad tagtidna, 88kii wixii dhashay, qofkii dhashaa ugu weyn dadka meesha ku aas. Carruurtii aad la soo qaxdeen aad halkan keenteen, oday walba inuu yaro dhuunto Afrika tagu, islaan yar halkaa ku guurso, shaydaankii firida lahaa ilmo yar meeshaa ku dhalo, dee idinma anfacayso. Wallaahi aabba kasta oo halkan jooga iyo hooyo kasta oo halkan jooga anay ila mid yihiin. Ani odayga ilmo yar buu Afrika ku dhalaayo, kuwaas baa i aasi buu yidhaa baan u malay. Kuwii ani aan dhalin anaa la kadiidan oo halkan ku haya. Hooyo walbana waa ila mid. War damiirkaa laydinka qaadiye, amba in noqono oo inu dee halkaa xabadu jirto ku dhimano ku dhammaano. Way isdiidayaan mikrofoonada xude Xasan. Maamul goboleedadiiba caawa kuwani day. Anyway, horta anoo idin canaanaya haddaan idinka qosliya guul bay tahay. Ilma adeerayaalow, ani horta geedi baan ahay, gobolka waan ka guurayaa. Waxaan aaminsanahay dadan isku nixin, dad halkan maamul goboleeda ka samaystay, dad qabyaaladi dishootay, dad soomaalinimada ka sii soconaya, dad caruurtoodii iyo mustaqbalkoodii aan u soo jeedin inaan magaalo la deganahay. Idin mana dhaamo, idin la mid baan ahay, laakiin I believe haddaan idinka guuro waxuunbaa ii hadhaya. Maalin walba inaad qawraha iskugu timaadiin oo laba wiil iyo laba gabdhood isgarab dhigtaan, reer Colombosow, foolxumay idiin tahay. Loo yar maynu waayin, sharci baa jira, ee dowlad baa jirta. Dhibaatada caruurteennu u dhammaanayso, bal markaad isku timaadaan maalin walba. Anu caawa waxaan islahaa qaar baa caawa loo heesaya halkan la keenaya dhalinyara, 2 maalmood kadibna waa lasoo xabaalaya. Ilma adeerayaalow, anigu waxay ii tahay shalayta gabadh baa dhimatay, maalintii ka horreysay qaar baa dhintay. Do something, let's do something. Han ducaysanana waa daran intaan isku soo baxno. Ilaahayow, doqonnimadaan ka ducaysana at least, ilaan sidan waa doqonnime. Inaan moodkiina bedelaan ugu talagalay. Waa mahadsantihiin. Waan u hambalyeynayaa dadka soo agaasimay xafladan isku keenay dhammaantiin. Intiinaan reer Columbus ahayna, ilma adeerayaalow, aawa inankaan dartii caawa u wada nimidna ee true story arrintaa caawa ku dar, ku dar inaadeer budka nala dhac, inaadeer meel kastoo tagta naga sheeg. Aad baan i salaamaya. Asalaamu calaykum.
Raalli ahaada, maamul wuxuu baahsan oo microphone aan haysato. Marka waxaan rabaa inaan dhinaca khudbadaha aan markaas kasoo gabagabayno. Waxaan u yeerayaa walaalkeen Xildhibaan Ismaaciil Maxamed, laga soo doorto degmada saddexaad ee Ohio, ka mid ah raggii hawshaan wax kasoo qabaqaabiyey maanta garoonkii lagu ciyaaray ee Columbus City Stadium asagoo sababtiisa ahayd. Marka Ismaaciil, soo dhawaada, dee loo sacbiya xildhibaanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marka aad iyo aad baan inaan u mahad celiya marka ugu horeysa anoo soo gaabinaya. Aan dareemi karaa inaa fanaanada loo yimaaday meesha, special looma imaan, marka meel siyaasadna marka ma aha. Marka waxaan rabaa inaan boobsiiyo runtii guddoonsiin baa waxaynaa runtii dad badan oo aad iyo aad qiimo noogu leh baan rabaa inaan ugu mahad celino. Hadday kuwaan igu mucaaradaan waa dhibaato, laakiin waan rajaynayaa inay igu mucaarad. Marka mar labaad again aad baan ka mahad celinaya aad iyo aad. Waxaan rabaa runtii inaan marka hore ku faraxsannahay aad iyo aad runtii inuu xafladda inoo tahay daahfurta runtii New American Heritage Sports League, oo league runtii again ugu soo siyaada cusub ah. Runtii aasaasihiisana uu yahay runtii walaalkii Cabdi Xasan Miyir. Sida la yiri, Miyir runtii dulqaad iyo juhdi iyo wakti iyo time baa ka soo galay. Horta marka ugu horeysa inaan mahadcelin qofka la siiyo dadaalku uu suubiyo, horta Ilaahay ku barakeeyo. Marka haloo sacbiyo horta Miyir.
Easyna ma ahayn runtii, sababta ay ku tahay sportska waa dareemi kartiin in uu waa waxyaalayaasha runtii bulshada mideeya. Haddana waa dareemi kartiin Soomaalida in annaga xoogaa isqabsi waa iska jiraa. Marka runtii waqti badan buu geliyay runtii muddadan ayadoo ilaa corona soo dhaco malaynaya. I don't think wax program ka dhacay, tournament or soccer ka dhacay. Waa dareemi karnaa corona daraadeed bay cudurdaarku ahaa. Marka waqti badan buu geliyay runtii inuu xafladda si fiican noogu soo qaban qaabiyo. Runtii Friday bay noo bilaabatay, indoor soccer ka dhacaysay. Waxaan rabaa walaalkeen Drogba in aad iyo aad ugu mahad celino. Indoor soccer team meel uu leeyahay waaye oo si joogta ah sports loogu ciyaariyo. Walaalkii Fuad nala fadhiya. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo waqtiga ay geliyeen runtii rag aad iyo aad u qiimo badan, walaalkii Axmed Kaabo, Cabdisaciid Cali, walaalkeen Shirwac Xoosh oo lasoo koobi kara runtii waqtiga iyo juhdiga iyo time ka galay. Asagana waan rabaa inaan uga mahad celiyo runtii, iyo odayaal badan, rag badan aad iyo aad u qiimo leh. Marka haddaan magacooda ka tagay iga raali noqda. Marka waxaan rabnaa runtii horta marka ugu horeysa farxad waxaan ahayd maanta inaan ka dhimaanay Columbus Crew. Kulligeen ba aad baa u daalanayn, ka raaligelinayna xafladiina xoogaa dib dhacyar kusoo dhacay, laakiin waxaa ka dhimaanay Columbus Crew oo ahaa maanta aan joognay. Carruurtana fursad bay u helaan runtii inay ku ciyaaraan. Farxadna waxay u tahay runtii in aan fursado la heli doono runtii Columbus Crewga iyo inaan xiriir la dhisan karno barnaamijyo badan, sababta ay ku tahay soccerka waa sport aad u koraya Maraykan. Maraykan saa ula socotiin, soccerka sport la ciyaara maaha aada runtii, sport ma aha levelka uu taagan yahay baseball iyo football iyo marka, laakiinse waxyaalayaasha runtii State House anaga aan ka wadno waxa waaye dhaqaalooyin badan runtii aan rabno in la geliyo soccerka, sababta ay ku tahay soccer bulshada waxaa kusoo baranaysa runtii dad oo especially wadamo kale ka yimaaday, immigrant populationka oo aad weliba u ciyaara sportiga. Waa dareemi kartiin South America iyo bulshooyinka laga imaanayo. Marka waa wax aad usoo badanaya runtii. Marka waxyaalayaasha ku faraxsanahay waxaasa ka mid ahaa runtii. Waan rajaynaa runtii inaan sii ballaarna insha Allah. Marka waa uga mahad celinayaa Young Africans runtii oo ku guulaystay oo noo hambalyeynaya ayaga. Marka anoo soo koobaya runtii waxaan rabaa dhowr wax dad inaan uga mahad celino waqti badan iyo time badan soo geliya xafladaha magaalada ka dhacay. Waxaan rabaa inaan marka ugu walaal u yeero walaalkeen Shirwac Xoosh. Runtii saa ula socotiin waa siyaasigiina noo soo socda. Shirwac Xoosh, kusoo dhawo stageka runtii insha Allah. Iyo walaalkeen Nimcaan Hilaac, runtii jeclaan lahaa inuu isagana soo istaago guddoonsiinta, inay qayb ka ahaadaan runtii guddoonsiinta rag walaalaheena runtii oo aad iyo aad u qiimo badan runtii oo bulshada community ay u hayaan, laakiin marar badan fursado u helan in la xuso. Baan rabaa inaan ugu mahad celiyo runtii una yeero. Qofka noogu horeeya waa nin aad iyo aad noogu qiimo badan runtii. Walaalkeen maantana lama joogo unfortunately, think safar bay galeen oo league buu aaday. Marka walaalkeen waa nin dhalinyaro ah, nin runtii waxaan malaynayaa qofka Soomaalida meeshaan jooga cunugiisii buu train gareeyaa runtii. Garoomo badan bay ilaa carruur gaaraya 180 ka badan bay gacanta ku hayaan. Walaalkeen waxa waye Maxamed Faarax. Maxamed Faarax laakiin lama joogo malaynayaa. Marka waan jeclaan lahaa walaalkii Axmed Kaabo inaan u yeero runtii insha Allah guddoonsiinta awardka walaalkii Maxamed Faarax uu qaadi karo insha Allah. Sacabkii maxaa ku dhacay? Waxaan rabaa runtii inaan soo gaabinaya. Dad badan bay ahaayeen runtii oo maamulka ahaa, qaar badanna qaar baa weli ilaa haddeer waxaan malay indoor soccer meesha jooga, qaarna haddeer bay noo soo galeen walaalaheen. Marka qaar badan baa naga cudur daartay nala joogay maanta, karaal noqdo. Marka waxaa noogu xigna aad iyo aad qiimo noogu leh walaalkeen Cabdiweli Axmed Ciise. Cabdiweli Axmed Ciise. Cabdiweli waa ragga aad iyo aad runtii noogu qiimo badan, sababta ay ku tahay not only sportiga inuu ciyaaro, laakiin dhalinyaro badan buu mentorship u sameeyaa. Dhalinyaro badan oo asaga iyo Maxamed Faarax iyo walaalkeen Guduudu asagana soo socda, Guduudu asagana loo sacbiyo jeclaan lahaa runtii. Rag aad u qiimo badan waaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shahaadadan ani keligii malihii. Waxaan rabaa inaan u sheego inaan maaragta odayaasha anigu ka mas-uulahay, laakiin anigu keligii malihi. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego xoogaa maaragta odayaasha intii ka joogta inaan halkan ka sheego. Waxaa ka mid ah odayaasha Cabdifitaax Qaylo, saaxiibkii Cabdifitaax Qaylo. Waxaa kaloo ka mid ah saaxiibkii Sheegow. Waxaa ka mid ah saaxiibkii Amigo. Waxaa ka mid ah Waxaan u malaynayaa inaa dhowr mar aa maqasheen, wax badan aa maqasheen Drogba, Drogba, Drogba soo istaagay. Marka waa badan yihiin. Xasan waa ka maqan yahay, doctorka waa ka maqan yahay, Doctor Axmed Weli Xasan. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo Boston iyo Washington. Waa mahadsantihiin.
Marka again aad iyo aad uga mahadcelinaya walaalkeen. Okay, yeah. Marka anagoo runtii boogsiinaya oo dareemi karaa in uu la sugayo fanaanada sharafta leh, waxaa noogu xiga runtii qof aad iyo aad ugu qiimo badan, fanaankeena sharafta leh runtii oo nala taagan yahay, Nimcaan Cabdiraxmaan Xilaac.
Igala lahaada. Dabcan haddii aad maqashaan fan iyo suugaan, waa sportski iyo suugaantii wada socda. Baashan kubadda dad xusada qaar waa xaggaasaan u badanahay, mikrofoonka xaggaasaan ugu badanahay. Aniga laftigayga waxaan halkan ka xusaya rabaa inaan ugu yeedho Bashiir Gele, hadduu nolosha fadhiyo. Dabcan Bashiir waxa weeyaan waa dadka waxgalay oo waxgude, macnaha dhalinyarada waqti badan geliyey.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Allah yaa mahad iskale, Allah subxaanahu wa tacaala nimcooyinkiisa lagu soo koobi karin lagu manaysta Allahaas ayaa mahad iskale. Maanta waxaa maanta noo jooga halkan waa sporti. Anoo raba inaan run ahaantii uga mahad celiyo dhammaan dadkiisu xafladda soo qaban qaabiyey, xildhibaankeena Ismaaciil oo run ahaantii howl weyn aada u weyn ka qayb qaatay. Maanta saad uga ogtihiin, Columbus Crew ayaan ka nimid, iyadoo halkaasi ay ku ciyaaraysa laba kooxood oo Soomaaliyeed. Wax yar 2 daqiiqa waxaan rabaa inaan ka dhaho arrimaha isboortiga. Dad badan oo meeshaan yaqaano oo run ahaantii garkayga cad aanan aqoonin ayaa yaqaana ayaa jira. Magaalada waxaa imid anuu nin aada u yar ah. Sanadkii ugu horreeyay waxaan xasuustaa iyadoo laigu murmaayo oo la leeyahay, maaragtay, ninkan dadkan lama ciyaari karo, waa nin aada u yar. Maantana waa ii jeedaan, anigii ayaa garcado meesha taagan. Intaasna sports ayaan kusoo dhex jirnay. 20kii sane ee ugu dambeysay magaaladan waxaa lagu qabanayay koobab, koobabkaasoo run ahaantii u baaqday iyada oo pandemic markuu yimid kabacdi baahi jirta daraaddeed, baahidaas oo ah oo ku saabsan garoon la-aan ay dhalinyaradii Soomaaliyeed ay waayeen meel ay ku ciyaaraan. Fanaanadeena weyneyd waxay ka qaban qaabay, waxay macnaha aada uga dhawaajisay dhalinyarada iyo maaragtay crimeka iyo maaragtay drugska iyo waxyaalaha noocaas oo kaleeta ah. Isboortiga waxaad ogtihiin dhalinyarada Soomaaliyeed ee run ahaantii qeybta aadka u baaxad weyn oo ku leeyahay. Maxaa yeelay isboortigu waa ka hortag waaye. Ka hortag macnaheedu waxay tahay, maaragtay, waa wax waa balwad ayada kuu diideysa inaad balwado kala yeelatid. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxa ugu weyn, baahida ugu weyn oo isboortiga u qabto waa koob, koobkaasoo waxaan leeyahay garoon, garoonkaasoo run ahaantii loo baahan yahay mujtamaca Soomaaliyeed ee magaaladan degan ee maaragtay qof iyo qof walba oo ka naxaayo dhalinyarada Soomaaliyeed. Raali naxaada, hadalka waa ku dheeraaday. In maaragtay ay loo baahan yahay in loo istaago sidii maaragtay garoon weyn loogu heli lahaa. Garoonkaas haddaanan helin, baahida meesha jirto maaragtay ma dhammaanayso. Dhammaan odayaashii meesha soo istaagay, xildhibaankeenna, fanaankeenna weyn Shirwac, walaalkii Garcadde, aada iyo aad ayay umahadsan yihiin. Insha Allah waxaan rajeynaynaa maaragtay arrintaan inaan sii wadno. Waa mahadsantihiin.
So marka waa anagoo soo gaabanayna, runtii dhowr qof aan oo dhiman boogsinayna insha Allah. Waxaan rabaa inaan ku xijiyo walaalkeen, waa noogu jira listiga, qof aad iyo aad noogu qiimo badan runtii. Kulamadan iyo waxaan dhan ma suurtagelin lahayn la-aantiis. Laakiin walaalka Cabdiweli ayaa igala hormara malinayaa, Yuusuf Cabdi Drogba. Qofka laba jeer marka la xuso waa ka qiimo badan yahay hal mar, soo maaha? Qof mar la xusaya, qof laba jeer la xusaya waa ka duwan yahay.
Saddex qof aan noo dhiman, insha Allah bogsiinaynaa insha Allah. Waa dareemi karnaa inay dadka muddo fadhiyeen. Waxaana wixii qof aad iyo aad noogu qiimo badan runtii, maamulkana ka mid ahaa runtii qabanqaabada xafladda noo dhacday Columbus Crewga iyo nooga dhacaysay Soccer One Indoor Soccer, Cabdisaciid Cali Afgaab. Cabdisaciid Cali Afgaab, nin aad iyo aad runtii, nin aad iyo aad noogu qiimo badan runtii, bulshada dhalinyarada weliba aad u taagan, barnaamijyo badan iyo youth program badanna kala shaqeeya. Marka aad buu mahadsan yahay Cabdisaciid. Waxaa noo dhiman laba qof insha Allah. Walaalkeen kale waxaan u malaynaya nala joogo, laakiin waa macquul nala joogin, nin ganacsata ah runtii, isaga iyo Miirna runtii aasaasiyaashii uu ahaa barnaamijkan qayb weyna geliyey New American Sports League, walaalkeen Liban Takar. Hadduu nala joogo walaalkeen Liban Takar. Liban Takar lama joogo. Marka waxaan jeclaan lahaa walaalkeen insha Allah inaan kusoo dhaweeya Axmed Cabo inuu insha Allah guddoonsiino awardka mahadcelinta.
Kaabe halkan. Ah, okay.
Okay. Qofkii runtii noogu dambeeya, saa'il markii uga dhawaajiyey, waxaa yidhi qofkan aad lagu sacbiyo, waa nin runtii bulshada youthka especially muddo dheer kasoo shaqeynayay. Runtii maalin dhaweeda meel korona isku baranay, korna waa iska naqaanay muddo 10 sano ka badan. Youthkana runtii isaga iyo weliba Maxamed Faarax, labada qof runtii laba qof naga mudan waayo xushma iyo karaamo, sababta ay ku tahay si joogta ay carruurta yararka especially u shaqeeyaan. Carruurta yararka anaga majority u badanaa tournamentyada iyo sportka waxay u badan yihiin qaangaarka dadka ah. Marka labadaas muddo dheer bay juhdi geliyeen runtii inay gacanta ku hayaan youthka. Cabdinaasir Guduudow, walaalkii Cabdinaasir Guduudow. Waxaan kusoo dhaweynaya Cabdi Aadan Geesay insha Allah inaan guddoonsiiyo. Marka insha Allah runtii inaan marka insha Allah waa gunaanadkii runtii awardkii ugu dambeysay. Tan ku yar waa ka weyntaa, waa dareemi kartiin. Marka waxa waaye runtii waa mahadcelin guud New American Sports Heritage League runtii aasaasaheeda iyo runtii mahadcelinta stadiumka. Also farxadna waxaana waa historic Crew Stadium lagu qabtay. Saa ula socotiin runtii Crewna ku codsanayna game ku qabanay insha Allah. Hadafkuna waxa waaye runtii carruurtii xitaa ku guuleysta liiga inaan fursad u helno inay insha Allah State House geyno insha Allah ay kasoo qayb galaan. Marka carruurteena waa dhiirigelin bay u tahay carruurteena inay shaqada sii badiyaan. Marka waxaan jeclaan lahaa insha Allah fadlan walaalayaal inaan gacmo furan lagu soo dhaweeyo, loo sacbiyo walaalkeen Cabdi Xasan Miyir. Mayor, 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 mayor.
Marka again waan soo afjaraynaa. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad. Hal wax hadaa ku daro, walaashay Safiya Tusmo si qiimo leh u hadashay runtii, ay tiri waxaan ka bedelno dhalinyarada dhibanaya, dhibaatooyinka jira. Waan la qaadanay runtii, aad iyo aad baa uga danqanaynaa cunug kasta dhib ku dhacayo. Waxaana community ahaan isku nimaana u baahan nahay runtii. Waa run, Tusmo waxay ka dhawaajisay, been ma sheegin runtii, magaalada xoogaa khilaaf iyo kala fikir duwanaa inay jirto, wax qarsoon ma aha. Marka walaalayaal, hadafkeena runtii waxa waaye isku soo dhaweynta bulshada. Waana ku baaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad runtii, waana ka shaqaynaa si joogto ah, not only youthka but also dadka waaweyn xataa, inay xafladaha iyo soo dhaweynta iyo dadka lala xiriiriya aan badinayna, ballaaranayna insha Allah. Midnimadaasna waa xoojinaa walaalayaal macaan. Aad iyo aad baan ka mahad celinaya walaalkii Garcadana, aad baa u mahad celinaya.
Aad iyo aad u mahadsan yahay. Waa dee markaan entertainment waa laydin kala baxay. Halkan waxaa ku diyaarsan walaalkay Nimcaan Hilaac oo haddana heesi doona, hadal baa ku barateen. Ilka Casaqiis waa joogaa, Jamiil Weheliye, fanaankii dhalinyarada laga daba dhacay, laakiin kaftan fara badan iyo qosol iyo joogkii loo xisay isboortiga lajinkeeni weynaa Mataan. Intaan Mataan u yeerin, waxaynala jooga nin dhalinyaro ah, Maxamed Sheekh Conte. Conte istagadan. Conte waxaa looga yeeray xulka qaranka Soomaaliya, wuxuu baxayaa Mondayda. Loo sacbiyo national team. Waxaa u yeerayaa Mataan. Mataan, jooga Mataan. Mataan, Mataan, hey. Jooga Mataan, maxaa ka xasuutiin? Hey! True story. Ay, maxaa kaloo xasuustaan? Yaa ku daraya? Hey! Hey! Waa Mataan, true story. Mikrofoonadana waa laga dhigaa, hal xabisaa loo dhigaa Mataan.
Thank you so much. Assalamu alaikum. Ma la maqla miya? Hay, hadda ma la maqla? Okay, waxaa waaye horta aad iyo aad aa umahadsantihiin. Associationkan waxaa waaye oo American, maxay ahayd magaceeda? New American Sports Heritage Association or League. Aad iyo aad ay umahadsan yihiin martiqaadka ay ugu martiqaadeen magaalada Columbus. Magaalada Columbus markii ugu horreysay waxaan u maleynayaa 16 sano in laga joogo markaan imid. Saaxiibka Bashiir Geelle ayuu ahaa ninkii kow igu casuumay. De maanta meeshaan joogana waa aragteen oo macnaha Soomaalida ninka comedianka ugu caansan baan ah. Taasna waxaan ugu mahadinayaa Columbus, Ohio. Waxaa kaloo jirta caawa joog badan baan idin hayaa, laakiin waktiga xoogaa waa yaryaa umalaysaa. Runtii aniga nin very emotional ah Soomaaliya. Nin baa maalin weydiiyey, wuxuu yidhi, "Yo, adi madaxweyne kasta maxaa u taageertaa? Intii soo marta dhan waa taageersana, sababtoo ah waddankaygaan jeclaha. Madaxweynaha hadduu successful noqon wax soconaya ma aha." Laakiin Soomaalida qabyaalada baabiisay, waxa dib noo dhigana waa qabiil. Maanta ninu sheegayo 1978 or 79 ma ahayd, ma aqaanin, aan Sacuudi Carabiya aaday anoo Soomaaliya jaamacad ka dhigtay aan ka tegey. Markaan tegey, wallahi markaas ay ugu horreysay qabiil ah. Inta ku horreysay waxaan nin Soomaali ahaa, ayaa xamaraas ka ah. Marka qabyaaladda Soomaaliya waxaa baabaashay waa nin odaya maalin wuxuu igu yidhi, markii dagaalada dhacaan sokeeye, ayadoo la cararayo, la qaxaayo, shineema kutor agteeda ayaa nin nima soo raacay. Waa true story. Ninkii waxaa la yidhi qamiisu watay, lacag rabe inay ka xoogaan, dhulkay dhigaan. Ninkii waa iska qeysha, "Waryaa Soomaaliya, yaa Soomaaliya," yiri, "nimankayga fujiya." Waxa ka fujiya la waayo. "Waryaa Muslim, yaa Muslim," yiri, "nimankayga fujiya." Dadka waa wada cararaya. Marka dib wuxuu yiri, "Waryaa Ogaadeen." Waa true story. Waxay meesha U-turn soo sameeya nimankii degaandigaa laga dhigay. Marka halkaasaan joognaa, musultinimo wax lagagama celinayo, Soomaalida wax lagagama celinayo, laakiin yaa hebel haddaan da iraado kulli waa soo kacaysa. Marka taas Ilaahay waxaan ka baryahay inuu mataqaanaa Soomaalida isu soo jeediyo. Dhinaca kale haddaan u galo comediga, weliga waa jeclaa. Mar baan heeso isku dayay inaan fanaan noqdo. Waa true story. Marka haddaan fanaan noqon lahaa, rag badan baa daanka gashan lahaa oo Dalmar iyo ka mid yihiin Iskalaaji iyo, laakiin problemku waa waaye Nimcaan Hilaac iyo Sharmar waa igu soo bixi lahaa, laakiin hadda wax comedy igu haysta ma jiro. Marka aniga la suuqa ku jira. Marka dhinaca sportiga haddaa fiirsid, maalin beri horta sportka hore u mara Soomaaliya aan baraar gobollada. Maalin waxaa maqlay Cabud waa qajambe qaado. Waa true story. Marka waxaa yidhi Cabud waa qajambe qaatay, maxaa ku dhacay Xamar iyo Kismaayo? Marka sportskana hore u mara Soomaaliya. Waxaa maraysaa horta shaqada ugu xun, anigu waa research aan sameeyey oo Soomaaliya laga qabto, waa madaxweynaha Soomaaliya u noqotay. Sababta ah Soomaalida hadda maarata Xasan Sheekh waxaa u malaysaa 90 jir inuu yahay. Sawiradiisa maaragtay maalin waa fiirinaya Farmaajo, waxaa arka afroha bishiimana guduudan yihiin. Marka Ilaahay baa uga gargaaray. Sheekh Shariifaa arkay oo wata ina hooyo mataqaana surwaal jeans oo liin hayso iyo kaba Air Jordan, ninkii 20 jir uu noqotay. Marka Soomaaliya waxaa idin sheegaya siyaasaas ku noqone siyaasiyiinta waxaa waaye dhibaata haysato. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa in ayaga Ilaahay u gargaaro. Midda kale, dhinaca haddaa fiirisid mataqaanaa gobollada waa fiirshay, Soomaaliya waa meesha keliya mataqaanaa waddanka ugu yar oo ugu madaxweyne badan. Nin kasta madaxweyne sheeganaya. Anigu waa yaa Maraykan waa aragtay 50 states waaye, intuu dhulku la egyahay waa aragtay, hal madaxweynaha ka taliyo iyo madaxweyne ku-xigeen. Marka waxaa dadka iga yaryar waa joogaan. Next 10 years waxaa u malanaya qabiilada dhan madaxweyne yeelanaya. Puntland waxaa maqli doontaa madaxweynaha Maxamuud Salaamaan. Waa run waay. Dhinaca Caabud waa waxaa maqli doontaa madaxweynaha oo reer Dalal. Marka waxaa ku soconaa, hawaa ku soconaa. Haddaa Beledweyne fiirisid, madaxweynaha Cali madaxweynaha maqli doontaa. Marka waa run, way dhibaata maqashid madaxweynaha waxaa maqli doontaa ina hoyo oo liisaanta waxaa maqli doontaa. Marka waa wax soo socda waay. Beenta haddaa umalisiin dhalinyarada ogaada, 10 years, 15 years from now waxaa dhihi doonta walaa mataan run sheegay saan haddaan ku soconno. Marka taasna Ilaahay waxaan ka baryayaa inuusan na gaarsiin oo hal mid aan noqono. Horta madaxweynaha ugu smartsanaa Africa, I think Robert Mugabe inuu ahaa. Waxay ka dhigaan doqon Maraykanka. Maraykankana waxaa waaye ninkii waddankiisa ama dadkiisa u kaca doqonay ka dhigaya. Hadda ka hor Robert Mugabe wuxuu yidhi markay yimaadeen mataqaanaa missionarieska, waxay na bareen saan u tukano, indhahaan isku qabsanay, marka indhaha kala qaadnana baabalka haysanaa kulaha, iyagana dhulka haystaa. Waa run. Marka hadda waxaa nin waxa ii sheegaya, waxaa jira sportska dad dhalinyaraha oo badan oo waddanka mataqaana dhibaata ku hayso. Organization waxaa jira shiikhay ay wadaan. Marka waxaan idin sheegayaa dadkiina sportska jecel, Faisal Khaldaan waa joogaa. Faisal Khaldaan sheekaysa idin sheegaya. Ciyaal siigana islahay aniga asaga nin yar ma aha. Hadda ka hor odaga siigana ku ciyaareen matata wuxuu ku ciyaaraya kuwa saara saara sasta ku oran jira oo shiiyaanka lahaa. Odaga macawistay ka xadeen. Odaga meel gurigu aadi waayo, guriga ma tegi karo, matata gaabasa guri ku aadi waa ii yimid hore matata iga xadeen sugaa iri mid kaloo xaafadda matata kasoo aan anna macawis ka soo xaday qaadaa waa true story. Waxaa kaloo jooga nin saaxiibkee oo Boosta ka yimid oo aniga magaciisa aan sheegay taa marti ku ah meesha Safari.
Baari ciyaarladana islahay isku meela kusoo kornay, iskool Banaadirna waa saldhigan jirnay sanad muruqa weyne maallaa waa caawa haddaa geshidin wataa waa beenaa sheega maxaa sheegay maalinta jalaasaad dambe waa sheegay Soomaaliya caadi iska hayday. Waxaa kaloo idin sheegaya waay Soomaalida fiirso. Hadda gabadha waxay dhehaysay runtii ilmo badana laka dilaa, waa runteed. Sababta waxay tahay waalidiinta, special aabayaasha ayaa ilmaha dayaca. Run aan idiin sheego, aniga 1982 imid, ilmahayga dhan Allaana ku dhasheen. Marka mataqaanaa aabbaha hadduu ka tago ilmaha, hooyadu ma wadi karto. Wallahi run aan idiin sheegaya, cunuga yar kuwa awowaa jira, hooyadu ma dhegeysanaya. Aniga haddaan hadlo waa aamusayo, waa libaax oo kale ninka. Marka dhibaatada ilmaha waxaa keena aabbayaasha. Hooyooyinka aniga gacnaha u taag waddankana wax baaba'sho macnaha badbaadiyey kulli waa hooyooyinka. Gabdhahana kulli jaamacaday ka wada baxaan. Inaan runta soo sheegno waa gabadhii jaamacaday ka baxaysaa, waa lagu dadaalayaa, mastersay qaadanaysaa. Wiilashii kulli waa baaba, ama waa alcoholist ama waa criminal. Marka gabdhihii iyo guursanaayan. Marka runtaan soo sheegno, ajnabi aadayo hadda. Marka ajnabi aadana waxaa leeyahay tan waa ka shubtay, kama shubina dantaa u guursay. Marka wiilashan aan ku dadaalno waa habboon tahay. Tan kale, gabdhaha naftooda run u sheega, waxaa waaye naaga waxaa jira ayaga dhibaata haysato, naagtii fiican ay arkaan balaaya u sheegaya, naa ninka saan baa ku yeela, naa ninka eri ha alaabtiisa ha qaato. Mataqaanaa waxaa aadaa Minneapolis, welfare bay qaadanaysaa. War hadda nin iska dhaqnaa, ilmihiisa dhaqanayo, welfare iyo balaayo iyo qabow waa la doonanaysaa. Marka gabdhaha naftooda qaladay leeyihiin. Marka waxaa fiican inaan isu sheegno, wadaadada kama hadlaan, dadkuna kama hadlo. Aniga kumadii keliya maaha, waxay dadka runtaan u sheegaa, especially dhalinyarada iyo mataqaanaa waalidiinta wixii qaldan. Hadda ka horaan sheekayn ii sheegaya, true story. Magaalada Atlanta jooga, magaalada Atlanta markaan jooga, gabaraan arkay cunug yar waxaa geysay mataqaanaa timahina u jartay rabtay. Cunuga marka u jartay, waxay tiri waxaa loo jarayaa mohawk, mohawkan waaweyn maaragta oo dhowrka camal oo kuwa calbeystayka Soomaaliya filmaadka ay wadan jireen. Wiilka wuxuu yidhi hooyay ka daa. Ayada wiilkii ooynaya waxaa yidhi walaala wiilka ma ka daysa waxaan oo si fiican dadka ugu jirta. Kor iyo hoos iga fiirsa gabadha. Waxaa jira odayaasha qaxootiga ah oo hadda yimid la hadli maayo. Meeqa sanaa jirtaa? 24, 20 sano ilaa 25 sano jirta, adoo dhan America joogaa. Marka walaali waalidiinta qaarkood naftooda dhaqan celin u baahan yihin, ilmaha keliya maaha. Hadda ka hor aynii sheegaya, cunug aniga adeer u ahay ayaa dhulka la geeyey. Dhulka la geeyeyna waa Ethiopia la geeyey. Aabbay asalka Ethiopia ka yimid. Markii la geeyey cunugii waa la kari waayey. Cunugii wuxuu arkay ayeydii oo mataqaanaa jaad cunayso, bahash maxay shiishe cabayso, awowgii oo asna ku guraayo, gabdhihii yararkaayo maqaaq cabaayo oo banaanka joogo. Cunug waaba ka helano. Saaxiibkiisa wacay, "Hey yo, when you gonna come back?" "She ain't came back, man." "What happened?" "Even grandma is fucking geek here." Waa true story. Marka naftiisa cunuga meeshaa geenaysiin, ha meeshaa geenaysiin dhaqan celinta inaa u fiirsataa fiican. Run ahaantii fiiri, qisayda igu dhacday aan idin sheegaya. Magaalada Atlanta airportka ka shaqayn jiray. Waa true story. Marmarka qaarkood jabkaaga inaa sheegtada fiican. Nin gaariyaanaas dagaal, mindi automatic ula soo baxay. Ninka marka ula soo baxay, ninta dheyda gaarigay saaran, ragga basooladaha wata waa yaqaanin tedheydka madaxa ka saaran. Ninka waa cararay, warrantii u soo jaray. Subaxii imid airportka soo socda, labana detective ay yimaadeen. Waxay dhaheen, "Mister Cali, ninaa basoolad ku qabatay, marka mataqaanaa inaan ku xirno waay." Waxaa ninkan mindi la soo baxay automatic gaariga igu yimi. Maxaan samaynaa? Basoolada waa isku difaacaya aniga. Basoolada markaa arkana waa cararay, warrantii ii jaray. Adina marka ma arkaa inaan nin violent ahayn, ticket ay siiyeen. Meel Lovejoy la yidhaahdo oo Clayton County oo racist ah, ninka Atlanta yaqaana yaqaana tagaya yaqaana, meeshaa lagu xiray. Ilaa dharka la isku xiro oo dadka la siiyo Dembigaa gashida ku xiray aniga ma ogey. Ninka child molester dhar gooni la siiya, ninka xaaska soo dira dhar gooni la siiya. Aniga dhar orange la siiya oo dagaalada iyo balaayada iyo xabad mataqaanaa ku salaysan. Nimankii markaan soo galay jeelka, hool weyna la geliyey, niman gangster oo iska qalin leh oo inkaar qaba ayaa meesha jooga. Aniga ba iga baqaayo, anigana ayagaan ka baqaayo. Waa sheeko runa. Nimanka markay arkeen dharkaan wato ay waxay yidhahdeen, "Maxaa lagugu soo qabtay?" Marka midaa ii sheegay, wuxuu yidhi, "Waa meeqtarata wallah, maxaa yidhi shan ninaan kaga qaadaa, afarna waa dhaawac." Markay arkeen accentkay waxay dhaheen, "Where you from?" "Somalia." Marka Maxamed Faarax Caydiid ayaa Maraykan la dagaalaya. Markaas waxay, "Maxamed Faarax Caydiid muxuu ku yahay adeerka?" Waa nimanka waxay ku leeyihiin, "Man, are you bad like Maxamed Faarax Caydiid? I'm worse than you." Nimanka waa bay ka cabsadeen, anigana ilaa ku bixi taagan. Marka taamka dhici raba waa aad iyo aad u mahadsan.